Madaxweynaha Somaliland oo usbuucan Qudus iyo Israel iyo halkaa u safraya, isla markaana saad ogtihiinba Somaliland waxay ka furatay safaarad Masjidul Aqsa, deris bay la noqotay, safaarad bay halkaa ka furteen. Isla markaana waxa weye madaxweynaha Somaliland baa la rabaa in waxa weye bishan gudaheeda oo u safro halkaa iyo Israel ka dego Tel Aviv. Weliba waxa weye safaaraddaas halka ay ka furteen bay xadhigga kasoo jaraya. Safaaraddaas waxay ka mid tahay safaaradda Maraykanka iyo safaarad kale oo dhowr wadan oo waxa weye halkaa safaarad ku leh. Inta kale waxa weye Tel Aviv bay ku leeyihiin. Dhowr wadan oo kooban oo Maraykanku ka mid yahay baa halka waxa weye safaarad ku leh. Isla markaana waxa waaye madaxweyne Cire wuxuu u aadayaa meesha in uu safaaraddaas waxa weye lasoo furo. Isla markaana waxa weye waad ogeedeenba hadda usbuucii hore, shalay mise daraad bay ahayd, inaad arkayseen madaxweynaha Israa'iil oo safiirka u fadhiya Somaliland halkaas ka guddoomaya waraaqda waxa weye safiirnimada ka guddoomaya, inaad arkaysa maan malanhaya. Marka waxa weye dowladdii Soomaaliya caro wax aan qaban karnaa male. Maxaa la qaban karaa? Bal maxay dowladda Soomaaliya qaban kartaa? Halka commentiga noogu soo qor waxay qaban karto, halka noogu soo qor. Ayagoo indhahoodu shan yahay buu wasiirka arrimaha dibaddii kasoo degay. Ayagoo indhahooda dowladdu shan yahay bay diyaaradii waxa weeye waad arkayseen. Maxaan qaban karnaa? Ayagoo indhahoodu shan yahay buu duulay oo Israa'iil tegay madaxweyne Cira, oo soo noqday, uu tagay, uu soo haddana wuu socdaa. Waxbana ma qaban karno. Dowladdeena waxba ma qaban karto, innaguna waxba ma qaban, indhahaas ka daawanayna. Aad baan islaamiya guuleysta. Intana wadani waxay safaarad ka furteen Qudus bay ka furteen. Somaliland baa maalmahan waxaa lagu haystay, sidee bay safaarad uga furan karaan Qudus? Bala bala baa lagu haystay. Waxaa weeye intan oo waddan ahaba waxaa weeye Qudus bay safaarad uga furan yihiin. Waa Maraykanka, Fiji, Argentine, Kosovo, Guatemala, Guinea, beliya baas weeye. Waa intaas 10 waddan way ku dhow yihiin. Intaasoo waddan bay safaarad ka furtay dalka waxa weye halka iyo Israa'iil iyo weliba waxa weye Qudus. Intaasoo waddan ah intuba Christian weeye intuba. Keliya waxa weeye Kosovo oo waxa weeye Kosovo oo waxa weeye half half ah. Kosovo saad ogtiin iyo Albania waxay ku yaalaan Yurub tamay ku yaalaan faqiiriinta. Isla markaana waxa weeye half half wey, half half wey. Macnaha waxa weeye lama dhihi karo 100% Muslim wey, lama dhihi karo. Albania waa taqaanaa mar malahaya. Albania aad u aqaana iyo Kosovoba waa dad waxa weye sida Soomaalida oo kale wey. Waa Jabuuti iyo waxa weye Soomaaliya oo kale wey, laba wadan weeye. Waxa weeye Kosovo hadda waxa weye caadi looma aqoonsan adigu, Qaramada Midoobay kuma laha, waxa weeye xubin kuma laha, laakiin wadamo badan baa aqoonsaday. Waa wadan caadi oo Yurub xitaa laga aqoonsan yahay. Marka waxa weeye Kosovona waxay ka goday Serbia. Marka adu hadlo murtay, intaasoo wadan baa waxay isku leeyihiin Qudus bay ku leeyihiin waxa weeye safaarad. Aad baan islaamiya, guuleysta.
Aad baan idiin salaamaya reer Somalilaanow. Alxamdulilah dhaha. Mar haddii maanta laga wada hadlayo safaarad Somaliland ay Israa'iil ka furanayso, oo kuwii Somaliland dowladnimadeeda ka soo horjeeday ayna leeyihiin reer Somalilaanow ama dowladda Somalilanay, safaaradda ha ka furanina Qudus, magaaladii barakaysnayd, ee ka furta Talaabiib. Mar haddii waxa maanta laga wada hadlayaa uu yahay safaaraddeennii, oona laleeyahay walaalayaal safaaradda barta ha ka furanina, halkaa ka furta, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar baa dowladnimada Somaliland laga soo horjeeday, oo inay aqoonsi hesho laga soo horjeeday, oo inay waddan nabada ahaato laga soo horjeeday. Haddaba wax yar baan idin fahansiinayaa. Kuwa Somaliland ka soo horjeeday jiritaankeeda nacab iyaga gartay, laakiin dadkeenna qayb baa muxibada ku badanta, qayb baa mar filin Soomaalinima loo daaraa, dabadeetana qiirooda. Qaar baa la dhahaa dowladaha Islaamku idinma oggola oo qiirooda. Kuwa qiirooda ayaa waxaan ku idhi idin iman doona inay cadowga Somaliland waxay aaminsan yihiin ay wax xaqiiqa idinka dhigaan bay isku dayi doonaan. Intan markaa ila fahmay, tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay caasimaddeedu tahay Qudus, dowladaha ay aqoonsatay safaaradaha siinayso waxay safaaradahooda ka furanaysay, waxay safaaradahooda ay ka furanayeen Qudus. Kosofo waa taqaanaa, waa waddan Muslin ah. 2021-ka bishii Maaj ayay safaaraddeedii ugu horreysatay Israa'iil ka furatay magaalada Qudus, oo Israa'iiliyiintu ay u taqaano Jerusalem ayay ka furatay. Muslim wada hadlaya oo le maxaa uga furateen, may aragteen? Waa maya. Waddan waliba danaha dadkiisa iyo dalkiisu ka shaqeeya. Sidoo kale dowladda Israa'iil waxay sheegtay dowladihii hore ee safaaradoodu ay ku yaaleen Talaabiib in la rarayo oo loo rarayo Jerusalem oo Qudus oo magaaladii barakaysnayda. Haddaba ma waxaa jira dal markuu dal safaarad siinayo odhan kara annagu magaalo heblo ka furan mayno dalkiina, magaalo heblaanu ka furanayna? Ma jirto. Safaaradda sideedaba waxaa bixisa dowladdaa safaaradda ku siinaysa. Halka aad safaaradda ka furanayso Ee aad ka dhisanaysana iyadaa kuu jaangoysa oo kuu tilmaamta. Markaa reer Somalilandow, dhinacyo badan baa la yskaga imanayaa, dhinacyo badan ayaa la yskaga imanaya. Idinkuna dad wax fahansan baa tihiin, dad dowladnimadoodu inay hirgasho oo ay taabo gasho jecel baa tihiin. Kuweenna qiiraysan, adeerayaalow, dowladnimo qiiro laguma dhiso. Waxay noqotay Falastiin. Falastiin adiga dowladnimadaada ma aqoonsanta iyo jiritaankaaga? Ilaan adigu waa Muslim baa tee. Muslimnimada iyagu ay kugu tixgelin waayeen, adigoo weliba Soomaalida kale u dhaama oo ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo Laascaanood ahaayeen magaalooyinkii Somaliland lacagta loogu ururinayey, muslimnimada ay kugu tixgelin waayeen ee aad adigu ku tixgelinaysa, anugu ma garan. Walaalkaygii ila deegaanka ahaa ee Soomaaliga ila ahaa baanu ishaynaa. Maxaa nin kaloo walaalkii dhinac degan yahay oo albaabada uu ka soo xidhay anigu aanu tari karaa? Waxba uma tari karo. Teenna 100 jeer baa laydinku celiya, teenna aynu raacano. Kuwa qiiraysanow, idinkana reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay guuliya gobonnimo. Halkaasaynu ka wadanaa dadaalka, Somalilandna way soconaysaa. Aad baan idiin salaamaya.
Hey guys, kaalaya. Shalay ilaa maanta waxaan arkay dad badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhegan iyo weliba heer Somaliland oo leh madaxweynihii diimaha dadku gacanta ku qabtay, minooro gacanta ku qabtay, seven candles buu qabtay, waa la hoogay, waa la ba'ay, subxaanalada dhacaysa. You can't imagine. Listen guys, listen. Waxna ma maqashiin, waxna ma search garaysiin, waxna ma dhegeysatiin, laakiin wayna ay dhegeysateen. That's problem aad qabtaan, ma garanaysaa? Minora horta waxaweyaan waxay Yuhuuddu isticmaasho, waxaweyaan diintooda waxay caabudaan weeyaan oo isticmaalaan. Waa weliba soo jiran, soo jiran, since from where? Markaad sii search garayso, waxaa lagu leeyahay ilaa iyo Qudus bay ka shidi jireen waxaas, ma garanaysaa? Soo xiliyada iidka isticmaalaanba, waana wax ay isticmaalaan Yuhuud oo dhani. Laakiin this time maanta waxa weeyaan astaanta qaranka Israa'iil, ma fahamteen? Astaanta qaranka Israa'iil weeyaan. Israa'iilla qof kasta ma siiso walaal, cid kasta ma siiso. Dowladay heshiiyaan bay siisaa, ku maamuustaa. Dowladay isku siyaasad noqdaan bay ku maamuustaa, siisaa. Dowladay maxay tooley ictiraafaan unbay siiyaan, ma fahmaysa? Waa gift. Waxa dembiya inaad wixii qaadato oo aad caabudo, laakiin this is walaal siyaasad iyo diblomaasnimo. Maxaa khaldan? Kasoo imow nabigeena sala Allah alay wasalam. Yuhuud iyo Masiixiyiin buu la heshiiyey, Yuhuud iyo Masiixiyiin buu hadiyada ka aqbalay, Yuhuud iyo Masiixiyiin buu maxay toolay heshiisii la galay oo la shaqaystay, ma fahmaysaan? So walaal, jidkii nabigeena in qaadana sala Allah alay wasalam. Maxaa khaldan? Dhankaan ugama baxayn, dhankaan ugama baxayn walaal. This is soo jireen, fahmaysaa? So anaga waxba maanu samayn. Midda kale dee, waxaan walaal ma fahmaysiin, waa xiriir caalamiya iyo diblomaasnimo, fahmaysaa? Is no easy walaal, waxaan easy easy maaha, wax ma baranin, ma fahmaysaan? Midda kale dee, Ciro wuu idinka diin badan yahay, diintana wuu idinka badiyaa, diblomaasinimadana wuu idinka badiyaa. Walaal, iska nasta oo biyo qabow caba oo seexda. Bye guys.